الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. Suurat Alxijri ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 49aad ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nabbi, nebi Allow, u waran oo u sheeg cibaadii, addoommadayda, annii anigu, ana anigu, alghafuuru, kan dhaafitaanka badan dembiga inaan ahay, alraxiimu ee naxariisashada badan. Waxaad kaloo u sheegtaa wa anna cadaabii, cadaabkaygu, huwa cadaabkaygu inuu yahay alcadaabu alaliim, alcadaabu cadaab, alaliimu ee xanuujiya dadka, kaana u waran. Rabbi subxaanahu wa tacaala labadan aayadood wuxuu ku sheegay addoommadiisa waa wanaagsan inuu u dembi dhaafayo oo uu naxariisanayo, waa rajogelin. Aayadda dambena Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa cusaadda ee isaga amarkiisa diiday, Rabbi wuxuu yidhi rasuulkiisa, wuxuu ku yidhi: u sheeg cadaabkaygu inuu yahay mid xanuun badan ee dadka xanuujiya. Marka labadan aayadood Ilaahay wuxuu ku jamciyey bayna alkhawfi waalrajaa, bayna alkhawfi waalrajaa. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Riyaad Saalixiin wuxuu ku yidhi: ana almukhtaara lilcabdi fii xaalati sixatihi, addoonka markii uu fayow yahay oo caafimaad uu qabo, sida loo doortay ee u wanaagsan, an yakuuna khaa'ifan raajiyan, waa inuu noqdaa mid cadaab Ilaahay ka baqaya, naxariis Rabbina rajaynaya. Wayakuunu khawfuhu warajaa'uhu sawa, cabsidiisa iyo rajadiisa ayuu simayaa. Waa fii xaali sixatihi, waa markuu fayow yahay. Wa fii xaali almarad, markuu xanuunsan yahay, yumaxidu arajaa, rajada ayuu khaalis yeelayaa, rajada ayuu khaalis yeelayaa, yanaa yuqallibu alrajaa cala alkhawf, rajada uu raxmadda Rabbi uu rajaynayuu haalib yeelayaa, uu ka haalib yeelayaa cabsida. Marka nusuus badan ayaana tusin buu yidhi, aayado iyo axaadiid buu keenay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa susuuban ee wanaagsan waa u dembi dhaafayaa waana u naxariisanayaa. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan. Raxiimun, wuxuu u naxariisanayaa liwliyaa'ihi, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ama qofka ku caasigarooba cadaabkiisa waa mid xanuun badan ee kuwa xanuujinaya wey. Marka qofku inuu bayna alkhawfi waalrajaa dhanna uusan qaalib yeelin intuu fayow yahay. Marka hadduu saas ku socdo, cadaabka Ilaahay waa ka baqayaayo cibaadada iyo khayrku ku dadaalayaa. Haba ka baqe, laakiin ma quusanayo raxmad Rabbi, rajada meel iskama dhigaya, naxariis Rabbi buu rajaynaya, haddana damcinayaa. Nebi Allah u waran cibaadii, addoommadayda waxaad u warantaa susuuban, annii anigu alghafuuru, midka dembiga dhaafitaanka badan inaan ahay, dunuubta u dhaafa mu'miniinta, alghafuur alraxiimu, naxariisashada badan inaan ahay u sheeg weeye. Wa anna cadaabii, cadaabkaygana, huwa isagu alcadaabu alaliimu, cadaabka xanuujinaya dadka inuu yahayna u waran ee addoommada u sheeg weeye. Waaya haddaad dee uun Ilaahay ka cabsan weyso, waxaad rabtaa iska sameeyo, Alla waa ghafuuru raxiim, shadiidulciqaabna waa isaga. Aayadda hore bas haddaad daliishato, Rabbi wuxuu yidhi innii annii ana alghafuuru araxiim huwa alcadaabu alaliimna waa isaga, alcadaabu alaliim isaga, shadiidulciqaabna waa isaga. Ogow marka. Wanabi'hum, nebi Allah u waran.
Dadka ooga sheekee can dayfi Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim martidiisa. Id waqti u waran dakhaluu calayhi ay u soo galeen, faqaaluu waxay ku yidhaahdeen salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, waan ku salaamaynaa. Isna salaantii buu ka radiyey. Qaala Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: innaa annagu wajiluuna kuwo ka baqaya ayaan nahay minkum idinka. Qaaluu martidii waxay ku yidhaahdeen: laa tawjal, ha baqin, innaa annagu nubashiruka waxaan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil caliimin cilmi badan. Qaala Nebiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi: abashartumuunii, wiil miyaad iigu bishaaraynaysaan, calaa an massaniya alkibaru, maca an massaniya alkibaru, duqnimo iyo da'weyni iyadoo i taabatay maceeda lala qabo. Fa bima shaygeebaad tubashiruuna ii bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: basharnaaka, waan kuu bishaaraynay, waan kuu bishaaraynaynaa wiil, bilxaqi xaalaan run ku dheehannahay, ee falaa takun ha noqon min alqaanitiina kuwa raxmadda Rabbi ka quusta. Qaala Nebiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi: waman yaqnatu, yaa ka quusanaya, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa, ila adaalluuna, kuwa lunsanoo baadiyoobay mooyaane. Marka qisadan waxaan ku soo marnay suuratu Huud ayaan ku soo marnay. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Luut ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray malaa'ig. Malaa'igtaas laba arrin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala u soo diray. Laba arrin inay fuliyaan oo laba hawl ay qabtaan yuu Rabbi u diray. Nebi Ibraahim bay marka hore soo mareen, iyagoo markaa isku soo suureeyey wiilal dhallinyaro oo shaab ah. Nebi Ibraahim markay u soo martiyeen wuu soo dhoweeyey, dibi yacnaa cayilan ayuu u soo solay, kadibna waa hordhigay. Alaa ta'kuluun waa kuu ku yidhi. Markay cuni waayeen wuu ka baqay. Suuratul Huud baa qisadan iyadoo lagu soo faahfaahiyey ku soo marnay. Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushra qaaluu salaama qaala salaam famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid falama ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum waawjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf ina ursilna ilaa qowmi Luut wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub qaalat yaa waylata aalidu waana cajuuzu wahada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib qaaluu atacjabiina min amri illah ila aakhiri alaayaat. Markay u soo martiyeen wuu soo dhoweeyey, wuu marti sooray, aad buu u marti qaaday, dibi cayilan ayuu u soo solay oo hordhigay, isagoo markaa u malaynaya inay cunayaan. Waa malaa'ig suuro bini aadan markaa isku soo ekaysiiyey. Dibigii mayna cunin. Markaasuu dareen qaaday, war maxaa tihiin? Waa ka uu ku leeyahay innaa minkum wajiluun, annagu waa idinka baqaynaa, waa idinka cabsanaynaa. Dad kuu soo martiyey, soo dhowaysay si heer sare ah, haddana wixii aad siisay kaa qaadanaynin, aadana garanaynin, waa la yaab. Markaasay ku yidhaahdeen waxba ha baqi, annagu wiil ayaan kugu bishaaraynaynaa cilmi badan, waa Isxaaq. Fabasharnaaha biisxaaqa. Marka Ismaaciil waa ka wen yahay oo 13 sano uu ka wen yahayoo waa kaan soo marnay. Markaasuu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, ma anoo duqnimo ay taabatay oo da'daan ah, maamadiina ay tahay caqiim, midaan dhalayninoo yaana weligeedba dhalin, yaad saacaddan iyo wakhtigan miyaad wiil noogu bishaaranaysaan? Bishaaradiinnu maxay tahay? Waa sidee? Markaasay yidhahdeen waa bishaaro dhab ahoo run ah. Marka ha noqonin bay ku yidhahdeen kuwa naxariista Ilaahay ka quustay. Markaasuu ku yidhi naxariis Ilahay horta ka quusanaya ilaa kuwa luunsan, waa kuwa gaalada ah. Suuratu Yuusuf waxaan ku soo marnay inahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun, gaalada unbaa ka quustaan. Insha Allah sheekadu yani qisadu way noo socotaaye. Kadib markay u sheegeen uu ka qaatay yuu yidhi maxaa kaloo u socotaan?
Halahan bese meehe, bishaaradan bese ma wadaane, wax kale sheega. Markaasay u sheegi doonaan qisada insha Allah, weli ma dhammaystirno. Wanabi'uhum, nebi Allow u waran, can dayfi Ibraahiim, nebi Ibraahim martidiisa warkooda u waran, id waqti u waran, dakhaluu ay galeen, calayhi calaa Ibraahim ay u soo galeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, nusallimuka salaaman wey, nusallimu calayka salaaman, salaam baan ku salaamaynaa. Isna salaantii wuu ka radiyey. Qaala salaamun baan ku soo marray suuratu Huud. Kadibna wuxuu u diyaariyey waxay cuni lahaayeen, dibigii buu u soo solay, intaasoo dhan baa ka go'an. Markay cuni waayeen wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim markii wixii uu yaana siiyey, dibigii u soo solay, uu hordhigay, cuni waayeen, yuu wuxuu ku yidhi innaa annagu minkum xaggiinna wajiluuna waa ka baqaynaa, waa idinka cabsanaynaa, maxaa tihi? Qaaluu waxay yidhahdeen intay dejiyeen laa tawjal, ha baqin, ha cabsan, inna annagu rusul Rabbiga uu soo diray oo malaa'ig ah ayaan nahay. Nubashiruka, innaa nubashiruka, annagu waxaan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin, wiil inaad heli doonto, wiilkaasoo caliimin cilmi badan, duu cilmin kaiirin, waa Isxaaq. Wuu la yaabay oo wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi abashartumuunii. Markay wiilkan ugu bishaaraynayeen xaaskiisa Saara ayaa ag taagan, wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat, way qososhay. Fabasharnaaha biIsxaaq. Suuratu Daariyaat waxaan ku gaari doonnaa fasakat wajha, wejigay iska dharbaaxday. Wa qaalat waxay tidhi cajuuzun caqiim baan ahay, saacaddaanaan ilmo dhalayaa. Nabi Ibraahimna wuxuu ku yidhi abashartumuunii bilwaladi, waay ma walad iyo wiil inaan helayo yaad igu bishaaranaysaan? Calaa an massaniya alkibaru, iyadoo ay duqnimo iyo da'weyne ii taabatay. Fa bima maxay baad tubashiruuna igu bishaaranaysaan? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen basharnaaka, waan kuu bishaaraynay wiilkaas, bilxaqi, annagoo run ku dheehan, xaq ku dheehan, ee falaa takun ha ahaanin min alqaanitiina, kuwa naxariista Rabbi ka quusta ha ka mid noqon. Qaala nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi waman yaqnatu, yani laa yaqnatu, kama quusto, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa qof ka quusanaya ma jiro, ila adaalluuna, kuwa lumay ee gaalada mooyaane. Qaala nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi cabsidii markay ka zuushay, falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'athu albushraa yujaadiluna fii qowmi Luutin wey. Wiilka waad ii bishaarayseen, haye arrinkiina muxuu kaloo yahay duu weydiinayaa. Qaala nabi Ibraahim baa wuxuu yidhi famaa khatbukum ay sha'nukum, xaalkiinna muxuu yahay? Ayuha almursaluun, rusushaa la soo dirayow, xaalkiinna iyo sha'nigiinna arrinkiinna muxuu yahay? Bal maxaa kalood u socotaan wey? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmin, qowm xaggii ayaa naloo soo diray, mujrimiina, dembiilayaal ah, waa qowmu Luut, qowmu nabiyillah Luut. Qoomkaas inaan halaagno ayaa naloo soo diray, ilaa aala Luut mooyaane, nabiyullaahi Luut aalkiisii reerkiisa mooyaane. Innaa annagu lamunajuuhum, aala Luut waan badbaadinaynaa, ajmaciina, xaalay idil yihiin dhammaantooda, ila imra'atahu, xaaskiisa mooyaane. Qadarnaa, waxaan xukunnay, innahaa iyadu la min alghaabiriina, la min albaaqiina fi alcadaab, kuwa cadaabka ku haraya inay ka mid tahay ayaan xukunnay weeye. Falamaa jaa'a, markay u yimaadeen rusushii, aala Luutin, nabi Luut markay u yimaad, falamaa jaa'a aala Luutin, markay u yimaadeen almursaluuna, rusushii la soo diray, qaala nabiyullaahi Luut baa wuxuu ku yidhi innakum idinku qowmun qole ayaa tihiin munkaruuna, aan la garanaynin. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen ji'naaka, waxaan kuula nimid, bimaa cadaab ay kaanuu ahaan jireen yamtaruuna, kuwa shakiya, fiihi cadaabka. Wa ataynaaka, waxaan kuula nimid, bilxaqi, run, wa inna annagu la saadiquuna, run baan sheegaynaa. Ee fa asri, guuree oo la dheelmo, biahlika, ehelkaaga la guuragal, Biqiطcin, gobol iyo qayb oo min alleyli habeenkii ah la guuree. Wattabic, adna raac, adbaarahum, gadaashooda. Walaa yaltafit, yuusan daymoonin milicsanin, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, axadun qofna gadaashiisa yuusan soo daymoonin. Wamduu, aada oo tega, xaysu meesha tu'maruuna laydin amray inaad aaddaan. Rabbi wuxuu yidhi: waqadaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi ilaa Luut, daalika alamra, daalika kaa oo alamra arrinka ah waa ihlaaku qowmihi ayaan u waxyoonnay. Wa huwa amarkaas aan u waxyoonnana anna daabira haaulaa'i, kuwan ciribtooda, maqtuucun kuwa la jarayo weeye, la halaagayo, musbixiina xaalayihiin kuwa waa bariisanaya. Qisada weli waa noo socotaa. Marka rusushii markay Nebiyullaahi Ibraahim waxay u yimaadeen u sheegeen, laba shay bay wadaan, laba muhiimaa loo soo diray. Waa kow, inay Nebiyullaahi Ibraahim wiilkaas ugu bishaareeyaan inuu heli doono Isxaaq, oo weliba wiil cilmi badana. Markaasuu intaa kuma qancina, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: bal xaalkiinna haddana caddeeya, bishaaradan bes uma socotaane, xaalkiinna iyo sha'nigiinna arrinkiinna bal caddeeya. Famaa khatbukum ayuha almursaluun? Markaasay ku yidhaahdeen: qolo mujrimiin ah oo dembiilayaal ah halaagooda yaa naloo soo diray bay yidhaahdeen. Waa qowmu Luut, waa niman dembi samaynaya, dembi aan looga horrayninba, wax hortood sameeye aan jirin. Ragga ayay wax ka dayan jireen, yaa faaxishay samayn jireen, weliba raggay ku samayn jireen, lawaadka iyo waxaasay ku dhaqaaqi jireen. Waaya, waa ka uu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Axad oo uunka Ilaahay ka mid ah wax iyaga ka horreeyey ma leh macsiyadaas, iyagaa kow ah oo bilaabay. Qoladaas mujrimiinta halaagooda ayaana loo soo diray. Meel kale Nabiyullahi Ibraahim wuu ka dooday markay yidhahdeen qowmu Luut baan halaagaynaa. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: inna fiiha Luutan, Luut baaba ku suganaysa u halaagaysaa. Markaasay ku yidhaahdeen: naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu bay ku yidhaahdeen. Isaga iyo ehelkiisa waan badbaadinayna inta mu'miniinta, ha ka baqin. Halka kana Rabbi wuxuu ku yidhi, qisadooda you nooga warramayaaye, qoladaas mujrimiinta ayaana loo soo diray reer Luut mooyaane, aala Luut mooyaane, Nebi Luut aalkiisa iyo reerkiisa, kuwaas dhammaantooda waan badbaadinaynaa, waa haddii laga reebo islaantiisa ama xaaskiisa, naagtii uu qabay yaa kaafirad ah. Berigaas waa la isguursan karay. Nabi Luut, daraba Allahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut, labadaba gaalo waa. Annagaba hadda hadday kiristaan dhaba yihiin oo ay muxsanaad yihiin oo dhowrsoon yihiin, kuwa waa naloo baneeyey inaan guursanno, iyagoo gabdhahna looma bannaynin. Annagase tooda waa guursan karnaa, waa hadday yihiin ahlulkitaab dhaba, zine iyo balaayo ka fog, yaa dhowrsoon, waa naloo baneeyey. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, waa kaa soo marnay Suurat Maa'ida aan ku soo marnay. Waaya, marka islaant xaaskiisa mooyaane reerkiisoo dhan baan badbaadinayna, waa haddii laga reebo xaaskiisa. Iyada waxay ku xukuman tahay oon ku qadarnay oon ku xukunnay inay ka mid tahay kuwa cadaabka ku haraya, la min alghaabiriin ay albaaqiina fi lhalaag. Rusushii malaa'igtii say u soo socdeen Nebi Luut ay u yimaadeen. Markaasuu ku yidhi: niyan waxaa tihiin niman aan la garanaynin. Dee waa niman dhallinyaro ahoo bashar isku soo ekaysay, bini aadam. Markaasay ku yidhaahdeen: annagu xaq baan wadnaa oon kuu keennay, weliba cadaab baan wadnaa. Bal ji'naaka bimaa kaanuu fiihi yamtaruun. Nimankan waxay ka shakin jireen waa cadaab. Markuu ku yidhaahdo war waa laydin cadaabi, cadaab ma jiray dhihi jireen. Cadaabkaas ay ka shakin jireen yaan wadnaa oon kuu keennay, xaq baan kuula nimid iyo cadaab. Xalay waxaan soo marnay maa nunazilu almalaa'ikata ilaa bilxaq. Malaa'ig iskama soo dejinno ilaa iyagoo xaq wadaan mooyaane, ama risaalo lala soo diray ama dad cadaabayaan mooyaane iskama soo dejinno, Rabbi yidhi. Maanta waxaa loo soo dejinaya kuwaan cadaabaan. Wa aataynaaka bilxaqi wa innaa la saadiquun. Marka waxaad samaysaa bay ku yidhaahdeen, adiga ehelkaaga iyo inta ku rumaysan habeennimo la dheelmo, Adigana yaani markay iyagu baxaan gadaashooda soco, xabadkii hare, qofkii hare iyo qofkii dhaqaaqi waaya kaxe. Nabigana saasuu ahaan jirayba, markay saxaabadiisu ay jihaadka iyo safar ay aadaan, hortooda ma socon jirin, gadaashoodu ka socon jiray, si qofkii hara ama dhibaataysan, cilladaysan uu soo kaxeeyo. Wattabic adbaarahum, adna dabadooda iyo gadaashooda raac. Rabbi wuxuu ku yidhi qof idinka idinka mida yuusan gadaashiisa soo milicsanin, nimanka waxa lagu ridaya cadaab yuusan soo fiirin waaye. Walaa yaltafit minkum axad, meesha laydinku yidhi aada meel fulaan, qaar waxay leeyihiin mufasiriintu Shaam waay, Masar waay, meelo badanay sheegeen. Meesha laydiin sheegay la yidhi aada xag, umdu xaysu tu'maruun. Rabbi wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut waxaan u waxyoonnay, waqadaynaa ilayhi bimacnaa awxaynaa ilayh, arrinkan baan u waxyoonnay oo ah waxaa loo waxyooday anna daabira haaulaa'i maqtuucun musbixiin wey. Nimankan kooda ugu dambeeya waxaa la jarayaa oo la halaagayaa waa beriga, waaga markuu baryo, markay waaga u baryaya ay subax galayaan, waa beriga galayaan, yaa kooda ugu dambeeya la dabar goynaya ayaa lagu yidhi. Arrinkaasuu Rabbi u waxyooday waaya. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi rusushii ku yidhi: famaa khatbukum, arrinkiinna iyo sha'nigiinna xaalkiinna muxuu yahay, ayuhalmursaluuna, rusushaa la soo dirayow? Qaaluu waxay ku yidhahdeen: inna annagu ursilnaa, waa lala soo diray, ilaa qowmin qolax ayaa naloo soo diray, mujrimiina, dembilayaal ah, waa qowmu Luut, inaan halaagno wey, ilaa aala Luutin, reer Luut mooyaane oonan halaagaynin. Ina annagu lamunajuuhum, reer Luut waan badbaadinaynaa, ajmaciina, dhammaantooda, waa mu'miniina, ila imra'atahu, xaaskiisa mooyaane, qadarnaa, waan qadarnay oon xukunnay, innahaa iyadu la min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku haraya inay ka mid tahay. Falamaa jaa'a, markay u yimaadeen, aala Luutin u yimaadeen, almursaluuna, rusushii la soo diray, malaa'igta, qaala Nabiyullaahi Luut baa wuxuu ku yidhi: innakum idinku qowmun, dad baa tihiin, munkaruuna, aan la garanaynin. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: bal inaan la garanayn iska daaya, ji'naaka, waxaan kuula nimid, bimaa waxa ay kaanuu ahaan jireen, yamtaruuna, kuwa ka shakiya, fiihi maaga, cadaabka ay dhihi jireen keen oy ka shakin jireen baan kuu keennay, nimankaan ku dhibaya. Wa ataynaaka, waxaan kuula nimid oon kuu keennay, bilxaqi, xaq yaan kuula nimid, run, wa innaa la saadiquun, annagu run baan sheegaynaa, nimankaanaan rogaynaa, halaagaynaa. Fa asri, la dheelmo, biahlika, ehelkaaga iyo inta ku rumaysan, biqidcin, qayb iyo gobol, min alleyli, habeenka ka mid ah la dheelmo, habeenka gobol ka mid ah intaad reerkaaga ka haysatid la guuragal. Wattabic, raac adigana, adbaarahum, gadaashooda. Walaa yaltafit, yuusan daymoonin, milicsanin, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, axadun, qofna gadaashiisa yuusan fiirin. Wamduu, taga oo aada, xaysu meesha tu'maruuna, laydin amray inaad aadaan aada, waa Shaam. Rabbi wuxuu yidhi: waqadaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi, ilaa Luut, dalika alamra, arrinkaas ayaan u waxyoonnay, wa huwa arrinkuna anna daabira haaulaa'i, kuwan ciribtooda iyo kooda ugu dambeeya, maqtuucu, mid la jarayo, la halaagayo weeye, musbixiina, xaala yihiin kuwa subax gelaya, waa bariisanaya. Wa jaa'a, waxaa yimid, ahlulmadiinati, magaalada dadkeedii ayaa yimid, waa qowmu Luute, yastabshiruuna, xaale ay bishaaraysanayaan, farxayaan. Qaala Nabiyullaahi Luut baa wuxuu ku yidhi markay martidiisa ku soo qamaameen: inna haaulaa'i, kuwan, dayfii, waa martidayda, ee falaa tafdaxuunii, ha i fadaaxaynina, ha i ceebaynina. Wattaquu llah, war niman yahu Ilaahay ka baqa. Walaa tukhsuunii, ha i dullaynina oo ha i hoojinina. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, afxumadooda fiiri: awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin, cani ilcaalamiina, uunka inaad martigelisid soomaanan kaa reebin, maxaa kuu geeyey mar? Qaala Nabiyullaahi Luut baa wuxuu ku yidhi: haaulaa'i, kuwan, banaatii, waa gabadhahayga, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa wax falayo, wax samaynaya. Haddaad shahwadiinna gudan rabtaan, gabdhahayga waa kuwana, guursada. Waa arrinku waa saas. Rabbi wuxuu yidhi: lacamruka, Nabi Muxamedow, noloshaada ayaan ku dhaartaye, innahum, kuwaas, yacmahuuna, waxay ku dhex wareersan yihiin, Fii sakratihim, waalidooda, ama inahum iyagu la fii sakratihim, waalidooda ayay yacmahuuna ku dhex wareersan yihiin. Fa akhadathum, nimankii waxaa qabatay asayxatu, qayla qabatay oo ku dhacday. Jibriil baa ku qayliyey, mushriqiina xaalay qorrax soo baxsanayaan, xilliga qorraxdu ay soo baxayso. Rabbi wuxuu yidhi: fajacalnaa, waxaan yeelnay, caaliyaha, magaaladii ay degganaayeen dhankeeda sare yaan saafilaha dhanka hoose marinay, dhanka saraan hoos marinay buu Rabbi yidhi. Wa amtarnaa, waxaan ku da'siinay, calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagxaan, min sijiilin, dhoobo la dubay ah oo aad u adag. Rabbi wuxuu yidhi marka: inna fii daalika, qisadaas waxa aan arrinkan la soo sheegay oo qisadooda ah waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado lagu cibro qaadanayaa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Lilmutawasimiina, kuwa wax fiirfiirinayo, wax ka fikiraya, arrimaha ka fikiraya. Wa innahaa, degmadooda qowmu Luut, la bisabiilin, waddo ayay ku sugan tahay, wadday ku taallaa, waddadaasoo muqiimin, daa'ima oo sugan oon baabi'in. Inna fii daalika, arrinkan la soo sheegay waxaa ku sugan, la'aayatan, cibre iyo waanaa ku sugan, cibre iyay ugu sugan tahay, lilmu'miniina, mu'miniinta. Qisadan qaybtan ayaa horraysa. Nimankan qowmu Luut markay arkeen Nabi Luut niman dhallinyaro ah oo u soo martiyey, way ku soo qamaameen. Waxay rabaan inay wax ka daydaan oo weliba faaxisho ku sameeyaan. Warkoodaba ma hayaanba, arrinkooda waa moogan yihiin, kama warrayaan. Waa malaa'ig markaa fii suurati albashar leh, dad bay u malaynayaanoo waxayba rabaan inay iyagana xumaan ku sameeyaan ay kufsadaan. Nabi Luutna dee wuxuu arkayaa martidiisa, dadkii uu soo dhowaystay, in la farxumaynayo, la kufsanayo. War wuxuu yidhi: war Ilaahay ka baqa, nimankan martidayda weeye, intaad xumaan ku samaysaan anigana hay fadaaxaynina, ha idullaynina, war Ilaahay ka baqa. Suuratu Huud waxaan ku soo marnay: alaysa minkum rajulun rashiid? War nin dhugle idinkuma jira miya? Maxaa idinku dhacay? War dadkan faraha ka qaada, dhaafuu leey, wuu waaninayaa. Nin caqli leh oo dhugle idinkuma jiro? War kuwaan, war gabdhahayga waa kuwaan, guursada, way guursan kareen haddaad uun doonaysaan inaad shahwo gudataan gabdhaha. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin gabdhihiisa maaha, kuwa dee qoomkiisa ee rumeeyey, maadaamuu nebi u yahay, aabbahood oo kale waay. Gabdhuhu waa kuwan, guursada, way idin bannaan yihiin, shahwadiina ku guta. Haddaabaad wax samaynaysaan buu yidhi, ood u jeeddaan inaad shahwo gudataan, gabdhahaasaa idiin bannaan. Markaasay ku yidhaahdeen: maa lanaa fii banaatika min xaqin. Maxaa ka dambeeya? Wainaka lataclamu maa nuriidu kula. Annaga gabdhahaada waxba ku fali mayno, danka ma lihin, waxaan doonaynana waad garanaysaa, raggaasaan u soconnaa, waxba ku fali mayno kuwaan. Wainaka lataclamu maa nuriid. Waa ka uu leeyahay: low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Haddaan xoog lahaan lahaa, idiin lahaan lahaa, ama qabiil weyn aan ku tiirsanaan lahaa, sidaan iguma samayseen, yuu ku yidhi. Low anna lii bikum quwa, haddaan tabar idiin hayn lahaa, aw aawi, ama u dumi lahaa, ilaa ruknin shadiidin, qabiil weyn adag, saan iguma samayseen. Waaya, markaasay ku yidhaahdeen: awalam nanhaka cani alcaalamiin? Qofna ha martigelinin. Soo annagu marka hore soo kuma dhihin, maxaa u martigelisay horta? Awalam nanhaka can alcaalamiin, can idaafati alcaalamiina wey. Caalam uunka inaad martiqaadid ood martigeliso soo aanan kaa reebin. Marka annaga nimankaanaan rabnaa, iyagoo indhaha taataagaya yaa horta la indha tiray. Suuratu Qamar ayaan ku gaari doonnaa. Rabbi wuxuu yidhi: fatamasnaa acyunahum, indhahaa la tiray geb. Waa kow, waa cadaab ku dhacay. Kadibna magaaladoodii oo dhan baa Jibriil intuu baalkiisa garabkiisa hoosgeliyey, baalashiisa yuu kor u qaaday. Guryahooda, alaabtooda, xoolahooda dhammaan cirkaasuu geeyey, dhanka sare ayuu soo hoosmariyey. Waalmu'tafikata ahwa, quraa qowmu Luuti waa la dabagediyey, waa la rogay.
Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Kadibna dhagxaan dhoobo la dubay ah oo aad u adag yaa lagu soo roobeeyey oo lagu soo da'shiiyey, waana lagu qayliyey. Indhahaa la tiray kow, waa lagu qayliyey, gabbay noqdeen, way wareereen. Magaaladoodii baa la rojiyey, la qaaday, kor la geeyey, la soo dabarogay, haddana dhagxaan baa laga daba keenay. Rabbi wuxuu yidhi marka cadaabkaas cibraa nimankan qisadooda waxaa ku sugan aayad lagu cibro qaadan karo, calaamad weyn iyo daliil weyn oo lagu cibro qaadan karo oo tusinaya waxdaaniyatullah iyo Ilaahay inuu ka argoosanayo kuwa mujrimiinta. Aayad noocaasaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Kuwa wax fiirfiirinaya, kuwa fikiraya, kuwa wax saadaalinaya, mutawasimiin. Rabbi wuxuu yidhi magaaladooda waxay ku taallaa wadda la marayo daa'im ah, weli raadkooda iyo halaagooda iyo wixii lagu sameeyey ma baabi'in, dadku way maraan. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyl buu Rabbi yidhi. Reer nimankan markay safrayaan, reer Quraysh markay Shaam u safrayaan way marayaan, markay ka soo socdaanna way marayaan, subax iyo galab bay marayaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi wa innahaa magaaladooda waxay ku taallaa waddo yaani sugan oo daa'ima oon weli baabi'in. Nimankan baa wax lagu leey maad ku cibro qaadataan. Gaalada nabiga dhibaysa markaad hortaagan, kuwaas baa intay Ilaahay ku caasigaroobeen, mujrimiin noqdeen, faaxisho sameeyeen, yaa la rogaye. Meeshii lagu halaagayna weli ma baabi'in magaaladoodii, waddadaasaa maraysa xaggii xaggaad u martaane maad ku cibro qaadataan buu Rabbi yidhi. Wa innaha la bisabiili muqiim. Marka nimankan qisadooda waxaa ku sugan buu Rabbi yidhi aayad lagu cibro qaadan karo iyo calaamad iyo daliil mu'miniinta siyaa ku cibro qaadanaya, dadka kale danka yani waxba kama rabaan. Wa jaa'a waxaa yimid ahlu lmadiinati, madiinatu Saduum, reer Luud meeshay deganaayeen weeye, qowmu Luut. Magaalada dadkeedii ayaa yimid. Markay maqleen niman dhallinyaraha u soo martiyey Nabiyullaahi Luut, way soo ordeen, gurigiisay imaanayaan. Yastabshiruuna, iyagoo farxayoo bishaaraysanaya, malaa'igtii bay ku farxayaan. Maanta dad baan helay leeyihiin oon annagu xumaan ku samayn karno. Yastabshiruun, wayba faraxsan yihiinba, iyagoo markaa rajaynaya inay faaxisho ku sameeyaan. Qaala Nabiyullaahi Luut wuxuu ku yidhi nimankii: inna haaulaa'i, war dadkan kuwanay, dayfii, martidayda weeye. Intaad xumaan ku samaysaan, kufsataan, falaa tafdaxuuna, hay fadaaxaynina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Walaa tukhzuunii, anigana hay hoojinina. Qof dee dad u soo martiyey la faraxumeeyo ama la kufsado waa qof la dullaystay waay. Hanna hay hoojinin oo hay dullaynin ayuu ku yidhi. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin, can alcaalamiina, uunka inaad martigelisid? Marka hore soomaanan kaa reebin, maxaa u martigelisay horta? Qaala Nabiyullaahi Luut wuxuu ku yidhi: haaulaa'i kuwan banaati, waa gabdhahayga. In kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwa wax falaya oo shahwo gudanaya, guursada weeye macnaheeda, guursada oo shahwadiina ku guta ee nimankan faraha ka qaada. Waaya, way diideen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lacamruka, Nabiyullaahi Muxamed noloshiisa iyo cimrigiisa ayuu Rabbi ku dhaartay. Waxaana ku sugan sharaf weyn baa nabiga ugu sugan calayhi salaatu wassalaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala axad Nebiyullaahi Moxamed aan ahayn noloshiisa kuma dhaaranin. Ilaahay wuxuu rabuu ku dhaaranayaa. Waashamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay, walleyli waalnajmi waatuuri, wuxuu rabuu Rabbi ku dhaaran makhluuqaadkiisa ka mid. Annaguse isaga mooyaane cid kale kuma dhaaran karno, nooma bannaano. Laa rasuul walaa malaa'ig, biasmaa'ihi wa sifaatihum baan ku dhaaran karnaa Rabbi subxana wa taala asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Laakiin isaga miya wuxuu rabo ku dhaaran makhluuqaadkiisa ka mid ah? Hadda meeshan wuxuu ku dhaaranayaa Nebiyullaahi Maxamed cimrigiisa iyo noloshiisuu Rabbi ku dhaaranayaa. Lacamruka qasamii weeye, cimrigaaga iyo noloshaada ayaa dhaartaydu ahaataye. Innahum kuwani waa qowmu Luute, la fii sakratihim, waalidooda dhexdii ayay yacmahuuna ku wareegayaan, ku noqnoqonayaan. Fa akhadathum qowmu Luut, markii la kari waayo waxaa qabatay oo ku dhacday asayxatu, qaylo.
Waa lagu qaylay, Jibriil baa ku qaylay, way dhagabeeleen, waa la indhatiray baa ka horraysa. Fatmasna acyunahum, waana lagu qayliyey. Goormaa lagu qayliyey? Mushriqiina waqta shuruuqi shams, markay qoraxdu soo baxaysa yaa lagu qayliyey. Suuratu Huud maxaan ku soo marnay? Alaysa asubxu biqariib. Nimankan subax baa la halaagayaa, habeennimaa loo sheegayaa. Subaxdii ayaa la rogi doonaa, la halaagi doonaaye, subaxda sooma dhow ayaa lagu yidhi. Alaysa asubxu biqariib. Faakhadathum sayxatu mushriqiin waqta shuruuqi shams. Rabbi wuxuu yidhi: fajacalnaa, waxaan yeelnay, caaliyaha, magaaladooda dhanka sare yaan saafilaha hoos yeelnay. Waamtarnaa, waxaan ku da'siinay, calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagxaan, min sijiilin, dhoobo la dubay ah oo aad u adag. Inna fii daalika, arrinkan la soo sheegay dhexdii waxaa ku sugan, la aayaatin, adille ayaa ku sugan iyo calaamado tusinayaan waxdaaniyatullah, lagu cibro qaadanayo yay aayado ugu sugan tahay, lilmutawasimiina ay lilnaadiriin walilmutafakiriin, kuwa fikiraya ee wax eeg eegaya. Wa innahaa, magaaladooda, quraa qowmu Luutin waa la bisabiilin, waddo ayay ku taallaa, waddadaasoo muqiimin daa'ima oo suganoon baabi'in, oo kuwaan Quraysha mar kasta ay maraan. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, la cibratan baa ku sugan, lilmu'miniina, mu'miniinta cibra ugu sugan. Qisadoodana meeshaan aan kaga baxnay. Rabbi wuxuu yidhi: wain kaana, wainahu sha'niye, kaana asxaabu alaykati, kaynta asxaabteedu waxay ahaadeen la daalimiin. Faintaqamnaa, waan ka aargudannay buu Rabbi yidhi, minhum asxaabu alayka. Wa inahumaa, asxaabulayka iyo qowmu Luut, quraa qowmu Luut, la biimaamin, waddo ayay ahaadeen, waddadaasoo mubiinin cad, maad ku cibro qaadataan wey. Labadan aayadoodna waxaa lagaga hadlay Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa. Nabiyullaahi Shucayb meel la yidhahda Madyan ama Ayka ayay degganaayeen, waa meel geeda badanoo jiq ah, kayn ah ayay degganaayeen. Asxaabul aykana waa iyaga, Madyanna waa magaaladoodii qowmu Shucayb waay. Suuratu Huud baan ku soo marnay qisadii oo faahfaahsan. Nimankaanna niman dulmi ku dhaqaaqay wey, daalimiin weeye, oo ah dadka ayay waxay u beegayaan ay u miisayaan bay nusqaamin jireen. Waa ka uu ku lahaa: walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan innii araakum bikhayr. War inuu Ilaahay idiin barwaaqeeyey ood khayraysantihiin baan idiin arkaaye, dadka ha dulminina. Suuratulacraafna maxaan ku soo marnay? Jidgooyay dhigan jireen oo dadkay ayay dhibaato u geysan jireen. Walaa taqcuduu bikulli siraatin, waddo kasta dadka ha u fadhiisanina, idinkoo dadka uga cagjuglaynaya, dadka dhacaya. Rasuulkooday diideen, Rabbiyay ku kufriyeen, dadkiina xuquuqdooda ayay dulmiyeen. Marka asxaabul ayka Rabbi wuxuu yidhi waa daalimiin, nabigooday beeneeyeen, dadkiina xuquuqdooda ayay nusqaamiyeen oy dulmiyeen. Rabbi wuxuu yidhi waan ka aargudannay, faintaqamnaa minhum. Magaaladii ay degganaayeen iyo qowmu Luut magaaladii ay degganaayeen, labada magaalaba waxay, labadaas magaalaba waxay ku taallaa wadda, la biimaamin, la biariiqin waay, wadday ku yaallaan, mubiinin cad oo la marayo. Waxaa waddada loo sheegayaa kuwan nabiga dhibaya gaalada ayaa la leeyahay magaaladoodii mar kastaad martaane, asxaabu Madyan, asxaabulayka iyo qura qowmu Luutin, meeshii kuwaas lagu halaagay maad ku cibro qaadataan wey. Magaaladooda mar kastaad martaane waddadan korkaada weeye, saasuu Rabbi ku leeyahay. Wain kaana, wainahu shaniya kaana waxay ahaadeen asxaabul aykati, kaynta asxaabteedu waa reer Madyane, qowmu Shucayb weeye, la daalimiina ayay ahaadeen. Rabbi wuxuu yidhi fantaqamnaa, waan ka aargudannay, minhum asxaabu alayka, waa la halaagay. Wa inahumaa, xagee loo celinaya damiirka taniyada ah? Quraa qowmu Luutin iyo walayka, kuwaas meeshaas kaynta deggan ee qowmu Shucayb ah iyo Nebiyullaahi qowmu Luut magaalooyinkooda, labadaas qolo magaalooyinkooda la biimaamin, waddo ayay ku yaallaan, mubiinin cad ood martaan, maad ku cibro qaadataan weeye.
Waddo cad waxaa loo leey waddo aan weli qarsoomin oo ilaa hadda muuqato wey la arkayo. Wallaahi laqad kadaba, waxay beeneeyeen asxaabuulxijri, xijri meesha la yidhaahdo asxaabteedu waxay beeneeyeen, meesha xijri la yidhaahdo kuwii degganaa waxay beeneeyeen almursaliina, rususha Ilaahay. Waataynaahum asxaabuulxijri, waxaan siinay aayaatinaa, mucjizadeenna ayaan siinay buu Rabbi yidhi. Fa kaanuu waxay noqdeen mucridiina, kuwa ka jeedsada canha aayaadkaas. Wa kaanuu asxaabuulxijri waxay ahaan jireen yanxituuna kuwa qorta min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan guryo ayay ka qodan jireen, aaminiina xaalayyihin kuwo aamin ah. Fa akhadathum asxaabuulxijri, waxaa qabata iyagana asayxatu, qayla lagu rogay, musbixiina xaalayyihin kuwo waa bariisanaya. Rabbi wuxuu yidhi: famaa aqnaa, waxba uma tarin, canhum xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna kuwo kasbada. Waaya asxaabuulxijri waa reer Thamuud waaye, reer Thamuud Nabiyullaahi Saalix ayaa loo diray. Waxay degganaayeen meel la yidhaahdo Waadulqura. Wathamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad. Caadu thaaniyana waa la yidhaahdaa. Caadu luula waa kuwa Nabiyullaahi Huud loo diray wey, qowmu Huud. Caadu thaaniyana waa Nabiyullaahi Saalix. Caadan iluulaa wa Thamuuda wa caadu thaaniya. Marka asxaabulxijrina waa iyaga meeshaas magacaa leh ee suuraddu bay ku magacaaban tahay Xijri, Waadulqura, yacnaa bayna almadiinati waashaam tog ku yaalla ayay degganaayeen. Marka Rabbi wuxuu yidhi asxaabuulxijri waxay beeneeyeen mursaliin, hal rasuulana loo diray xaggooda, waa Nabiyullaahi Saalix. Mursaliin bay beeneeyeen buu Rabbi leeyahay. Oo say mursaliin u beeneeyeen? Marka hal nebi bay beeneeyeen. Hal nebi qofkii beeneeya kaannama rusushoo dhan uu beeneeyey lamid yahay. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin markii leeyahay Nabi Nuux basay beeneeyeen. Caadun ilmursaliin, reer Caad mursaliintay beeneeyeen, rususha la soo diray Nebi Huud basay beeneeyeen. Reer Saalixna mursaliin bay beeneeyeen markii la leeyahay Nabi Saalix basa weeye. Hal nebi qofkii beeneeya dhammaan waa wada beeneeyey, isagoo beeneeyay ka dhiganta. Rabbi wuxuu yidhi reer Thamuud waxaan siinay mucjizadeenni ayaan siinay. Iyagaa Nabiyullaahi Saalix ku xujeeyey. Waxay ku yidhahdeen dhagaxaan baan rabnaa hal inaad noga soo dhex saartid, markaasaan ku rumaynayna. Hal foolanaysaa baa Ilahay ka soo dhex saaray. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, wallahu calaa kulli shayin qadiir, laa yucjizuhu shay. Hashii baa imtixaan ku noqotay. Haddana maalin bay kal bay leedahay, iyaguna kal bay leeyihiin. Lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Yaan laysku xadgudbin waaye. Hashana maalinkeeday leedahay, kalkeeda iyadaa cabbi bes, lala cabbi maayo. Iyaguna maalin bay leeyihiin. Way dhibsadeen. Hashan aan dil la yidhaahdeen, way tashadeen. Markaasaa Nabiyullaahi Saalix u digay. Wuxuu yidhi naaqat Allah wa suqyaaha, ixdaruu naaqat Allahi buu ku yidhi, war hashaan Ilaahay iska jira iyo kalkeeda ha u dhowaanina. Way diideen, facaqaruuha. Suuratu Huud maxaan ku soo marnay? Faasbaxuu fii daarikum alaaata ayaam, dalika wacdun hayru makduub. 3 beri besa ku raaxaysta, kadib waa laydin rogayaay. Qayla Ilaahay ku salliday, waa lagu qayliyey, dhagay beeleen. Faasbaxuu fii diyaarihim jaasimiin, af af bay u dhaceen iyagoo dhintay oo meyd ah, meeshaasaa lagu rogay. Rabbi marka wuxuu yidhi xoolihii iyo guryihii nimankaa niman xoog badan waayo, buuraha ayay guryo waaweyn ka samaysan jireen, intay xordaan ay qodqotaan ay ka samaysanayeen. Ilaa hadda culimmadu waxay leeyihin aathaartooda way muuqataa meeshii ay deganaan jireen, waa bayna almadiina washaam. Ya wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan. Waa ka Rabbi uu ku yidhi tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran. Suurat Alacraaf maxaan ku soo marnay? Guryaha meesha dee bannaanaha sarar dhaadheer ka dhinansanaysaan, buurahana guryaad ka dhex samaysanaysaan buu Rabbi ku yidhi. Watanxituuna aljibaala buyuuta fadkuruu aalaa Allah, war nicmooyinka Ilahay xusuusta ka jooga. Waa la kari waayey, halaag bay arrinkooda uu ku dambeeyey, waa la rogay, waa lagu qayliyey, way wada dhammaadeen. Marka wuxuu yidhi xoolahoodii iyo xusuuntoodii guryahoodii waxba uma tarin buu Rabbi yidhi.
Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Walaqad kadaba, wallaahi laqad kadaba, way beeneeyeen asxaabuulxijri, xijri asxaabteedii, meesha xijri la yidhaahdo kuwii degganaa, waadulqura, reer Thamuud weeye. Waxay beeneeyeen almursaliina, rususha ayay beeneeyeen. Wa aataynaahum, waxaan siinay buu Rabbi yidhi, aayaatina, mucjisadeenna, hashi ayaan u soo saarnay. Fa kaanuu, waxay noqdeen, mucridiina, kuwa ka jeedsada oon ku intifaaceen, canhaa, aayaadkii iyo mucjizadii. Wa kaanuu, waxay ahaan jireen, yanxituuna, kuwa qota, min aljibaali, buuraha xaggooday, buyuutan, guryo ka qodan jireen oo ka samaysan jireen, aaminina xaale yihiin, iyagoo ka Aamina buurta inay ku soo dhacdo, si adag bay u samaysan jireen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, asayxatu, qaylaa qabatay, musbixiina, xaalay waa bariisanayaan, waqti sabaax markay subax gelayeen yaa halaagu qabsaday, qayladu ku dhacday oo wada dhammaadeen. Famaa aqnaa, waxba kama deeqinoo kama tarin, canhum iyaga, maa wixii kaanuu ay ahaan jireen, yagsibuuna, kuwa kasbada oo shaqaysta. Guryihii ay dhisteen iyo xoolihii ay kasbadeen waxba uma tarin weeye, cadaab kama ilaalinin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaq waina asaacata la'aatiya fasfaxi asafxa aljamiil. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqnaa, maanan abuurin, alsamaawaati, cirarka, iyo waalarda, dhulalka, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhaxeeya, ilaa bilxaqi, xaalan xikmad ku dheehannahay mooyaane, ciyaar iyo cabath maanan u abuurin buu Rabbi yidhi. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamana, la aatiyatun, mid imaani weeye, shaki kuma jiro. Ee Nebi Allow, fasfax, isaga jeeso, asafxa aljamiili, jeesasho wanaagsan ka jeeso kuwaan. Weli jihaad lama waajibinin, marka suuradduna waa maki. Kuwaan iska saamaxoo isaga jeeso jeesasho wanaagsan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa, rabbigaagu, alkhallaaqu, waa ka abuuritaanka badan khalqiga wax kasta, alcaliimu, wax kasta ogsoon. Walaqad aataynaaka, xaqiiqee Nebi Allow waxaan ku siinay, sabcan, 7 aayadood ayaan ku siinay oo min almathaani, kuwa la soo celceliya ka mid ah, iyo walqur'aana, qur'aan baan ku siinay, qur'aankii alcadiima weyn. Haddaan mar ku siinay toddobadaas aayadoodoo la soo celcelinayo iyo qur'aanka weyn, laa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shay xaggii ha u taagin, matacnaa, aan ugu raaxaynay, bihi maaga, aswaajan, qaybo iyo kooxo oo minhum, gaalada ka mid ah. Walaa taxsan, hana murugoonin, calayhim, korkooda, hadday ku diidaan oy ku rumayn waayaan, waxbaa ka tiiraanyoon. Wakhfid, Nebi Allow, u raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta u raaricayuu Rabbi ku yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ku caddeeyey meelo kale badan cirarka iyo dhulalka iyo waxa dhexdooda ah Ilaahay bilaash iyo ciyaar iyo ujeedda la'aan ma abuurin, bal xikmad iyo qasad weyn buu Rabbi ka leeyahay. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Maxaa ka dambeeya? Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Cirar iyo dhulal markii uu Rabbi abuuray yuu rasuul soo diray, kutubna soo dejiyey, si qofkii wanaag sameeya wanaaggaas lagu abaaliyo, ka xumo wax xun sameeyana jazihiisuu leeyahay, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Marka dee cirarkan iyo dhulalkan iyo rusul la soo diray iyo kutub la soo dejiyey, sheekadu meeshay ku dhammaan maaha, base waa ciyaar. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, maa khalaqnaahuma ila bilxaq walaakina akarahum laa yaclamuun. Waaya marka kuwan miya saacadda qiyaama way imaan oo way imaani, shaki kuma jiro ayuu Rabbi yidhi. Wa ina asaacata la'aatiya. Nin kastaba markii uu dhinto qiyaamadiisii way istaagtay, khalaas, qiyaamo kale sugi maayo, aakhirun buu u guurayaa. Waay kuwa kalena buunka lagu afuufi, Ilaahayna ma gaarsiiye xilligaas. Buunka waxaa lagu afuufo adduunka kan lagu rogaa shiraaru lkhalqi cinda Allaahi korkooda. Dadka wanaagsan ee saalixiinta markii ay dhammaadaan, dabayl baa Ilaahay soo diraya aakhiru zamaan. Nin kastaoo iimaan leh dabeeshaasaa nafta ka qaadi. Kadib waxaa isku soo haraya mujrimiin, fasaqa, daalimiin, gaalo oo bannaamaha sida dameeraha isku boodaya. Kuwaasay qiyaamada ku duldhici oo buunka lagu afuufi. Yaa marka wa ina asaacata la'aatiya, kuwan miya hadda ku dhibaya mujrimiinta gaalada?
Fasfaxi safxa aljamiil, isaga jeeso jeesasho wanaagsan, waxba ha fiirinin, iska saamax. Jihaad weli lama waajibinin, muslimiintuna tabar ma hayaan markaas makaa la joogaa. Marka kuwaan ku dhibaya isaga jeeso, Ilaahay baaba abaalkooda marin doonee. Rabbigaagana waa ka yaana wax kasta abuura, alkhallaaq, kan shay kasta abuuray weeye, alcaliimu, wax kastana ogsoon. Kadib Rabbi wuxuu ku yidhi: Nabi Allow, waxaan ku siinay toddoba aayadood oo la soo celceliyo, min almathaani ka mida, kuwa la soo celceliya ka mida waa suuratu alfaatixa. Toddoba aayadood ayay ka kooban tahay. Mufasiriinta qaar ayaa toddoba suuradoodoo atiwaal dhaadheer baan ku siinay ku fasiraya, laakiin sida raajixa fii saxiixi Albukhaariy sida ku sugan, nabigaa caddeeyey min xadiidi Abu Saciid Almucalla ibnu Almucalla radia allaahu canh, wuxuu yidhi nabiga saxaabigaas wuxuu ku yidhi Abu Saciid: "Laucallimannaka suuratan hiya acdamu asuwari fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid," ayuu ku yidhi saxaabigaada Abu Saciid ibn Mucalla. Yuu nabiga wuxuu ku yidhi: "Suurad baan ku barayaa qur'aan, waana suuradda ugu weyn qur'aanka, acdamu suuratin fi lqur'aan, intaadan masjidka ka bixin." Uma akhada biyadii, gacantayduu qabtay buu yidhi. Markuu nebiga rabay inuu masaajidka ka baxo yuu xusuusiyey: "Alam taqul, nabi Allow, soo iguma dhihin 'La ucallimannaka suuratan hiya acdamu suuratin fi lqur'aan'? Soo iguma dhihin? Maadi bartid?" Qaala, wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiituh." Alxamdu lilah waa suuratu alfaatixa, acdamu suura fi lqur'aan. Marka wuxuu yidhi waa toddobada aayadoodee salaad kastii rakco kasta lagu soo celceliyo wa. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, soomaa waa la soo celceliyaa. Qof sunno tukanaya ama waajib tukanaya, qof kastoo tukanaya soo celceliya. Yaa waa toddobada aayadood oo ka mid ah aayadaha la soo celceliya ah. Qur'aanka weynna waa un faatixa. Meeshaan faatixa ayaa sifadaa leh. Suuratu alfaatixa waa asabcu almathaani, iyadaana ah qur'aanu alcadiim. Qur'aanka weyne laysiiyaba waa iyada, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi toddoba aayadood oo kuwa la soo celiya ka mida ayaan ku siinay, qur'aanka weynna waan ku siinay, suuratulfaatixaan ku siinay, way ku barnay. Ee mar haddii qur-aankaas aad leedahay, nimankan waxaa adduunyadan loogu raaxeeyey indhahaaga, labadaada indhood ha u taagin, waxaa fiirin. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi. Waxaan ugu raaxaynay oo adduunyada ah, nicmo adduunye ah, waxba ah indhaha u taagin. Gaaladan qayb ka mida wixii aan siinayoo adduunyada, xoolahan adduunye ah, waxba ha fiirin. Marba haddii Ilaahay suuratulfaatixa ku siiyey, hana ka murugoonin kuwan hadday markuu diidaan oo ku rumayn waayaan, waxba ha u arkay. Walaa taxzan calayhim. Adiga waxaa samaysa buu Rabbi ku yidhi, garabkaaga u raarici oo u naxariiso, u dabacsanow, u jilcanow mu'miniinta. Nabigaa la amraya: "Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin." Saas ayuuna ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta ayuu aad ugu turaa, u naxariistaa. Rabbi wuxuu kaloo ku yidhi: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xunoo qalbi kakan oo naxariis lahayn, agtaaday ka carri lahaayeen. Qof kugu soo hari lahaa maba jiro wey, dhammaan way kaa carri lahayn. Qofka mu'minka marka inuu ku sifaysnaado, ku tilmaanaado naxariistaas yaa la doonayaa. Muslimiinta siba uu turo. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad alwaaxid waay, hal jira oo kale waa mu'miniintoo dhan. Inama almu'minuuna ikhwa wey. In marka ninka dee tabaalaysan, dhibbaysan ama aan wax haysanee duruufaysan la garab istaago waay, loo dhimriyo, loo naxariisto. Waayahay, mu'min dhaba ma aha qof isagu dhergan yahay, jiiraankiisa ama saaxiibkiisana u baahan yahay, dhibaataysan yahay, aan u danqanaynin, aan baahidiisa waxba la qabanaynin. Kaasi mu'min dhaba maaha.
Marka mu'miniinta waa kuwa isu naxariista. Ya suuratu Alfatx, Muxamadun rasuulu allah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar. Maxaa ka dambeeya? Ruxamaau baynahum, ruxamaa'u baynahum, dhexdooda way isku naxariistaan weeye. Marka naxariistaasa la doonaya. Waaya, maanta dadka waxaad mooddaa xagga gaalada ayaa dadku ay u naxariisanayaanoo saaxiibba leeyihiin. Mu'miniin haddii la arkana dad yar oo inta Ilahay u naxariisto iimaan geli, iimaan dhaba leh unbaa mu'miniinta danaynayaan oo qiimaynayaan. Wamaa khalaqnaa buu Rabbi yidhi, maanaan abuurin alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka iyo wamaa iyo wixii baynahumaa dhexdoodaa maanan abuurin ciyaar ciyaar maanan u abuurin, ilaa bilxaqi, xaalan xikmad iyo qasad weyn ku dheehannahay mooyaane. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamana, la aatiyatun, mid imaani weeye. Fasfax, nebi Allow, ka jeeso qoomkaaga kuwan ku diidan, asafxa, jeesasho, aljamiila, wanaagsan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga ayaa alkhallaaqu, kan abuuritaanka badan ah, alcaliimu, wax kastana ogsoon. Wallaahi laqad aataynaaka, waxaan ku siinay, sabcan, 7 aayadood baan ku siinay oo min almathaani, kuwa la soo celceliye ka mid ah, waa Faatixa. Waalqur'aan alcadiimi, qur'aanka weynna waan ku siinay, waa isla Faatixada suu nabiga uu ku fasiray. Laa tamudanna, mar haddaan ku siinay qur'aankaas weyn, laa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood ha u taagin, ilaa maa shay xaggii matacnaa bihi aan oogu raaxaynay, aswaajan, qaybo iyo kooxo oo minhum, gaalada ka mid ah, waxaan oogu raaxaynoon siinay waxba indhaha u taagin. Walaa taxsan, ha ka murugoonin, calayhim, korkooda, hadday ku diidaan oy ku rumayn waayaan waxba ha ka murugoonin. Wakhfid, nebi Allow, u raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta u dabacsanow oo aan u jilcanow weey. Waqul, nebi Allow, waxaad tidhaahdaa, innii anigu, ana anigu, annadiiru, mid digaya ayaan ahay, ka digaya cadaab Rabbi, oo almubiinu, digitaankiisuna uu cad yahay ayaan ahay ku dheh. Kamaa anzalnaa, xaggee lagu xidhayaa? Aataynaaka, waxaan ku siinay, sabcan min almathaali baan ku siinay, kamaa sida anzalnaa aan ku soo dejinnay cadaabka cala almuqtasimiina, kuwa qur'aanka qaybiyey, aladiina kuwaasoo jacaluu ka yeelay alqur'aana, qur'aanka ka yeelay, cidiina, gabalgabal iyo qaybo qaybo. Fawarabbika, Rabbiga ayaan ku dhaartaye, lanas'alannahum, waan weydiin doonnaa, ajmaciina, dhammaantooda, camaa wixii ay kaanuu ahaan jireen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Fasdac, nebi Allow, la jahar, bimaa tu'maru, waxa lagu amray la jahar oo la dhawaaq. Wa acrid, isaga jeeso, can almushrikiina, mushrikiintana isaga jeeso. Innaa annaga ayaa innaa kafaynaaka, annagaa kaaga filan, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaya annagaa kaa kaafinayna wey. Innaa kafaynaaka, annagaa kaa kaafinayna, almustahzi'iina, kuwa jeesjeesaya, aladiina kuwaas mustahzi'iintaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allaahi, alle maciisa, ilaahan, macbuud aakhara. Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, caaqibata amrihim wey. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa, anigu waxaan ahay mid idiin digaya oo digniintiisuna ay caddahay, aan qarsoonayn. Cadaab Ilaahay baan idinkaga digaya wey. Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid wey. Cadaab Rabbi intuusan imaanin ka hor baan idiin digayaa, war iska jira, war i rumaaya, xaqa qaata wey. Rabbi wuxuu yidhi, sida aan aayadahaas toddobadaas aayadood aan kuu siinay yaan ku soo dejinnay buu yidhi cadaabka kuwa qur'aanka qaybiyey, cala almuqtasimiin, kuwa qaybiyey qur'aanka waa yahuudda iyo nasaarada, ama kuwan mujrimiinta nebiga la noolna waa la yidhi mukadibiinta. Qaar waxay qur'aanka ku sheegeen sixir, qaarna waxay ku sheegeen kahaana, qaarna waxay yidhaahdeen shicir. Qur'aankii bay gobolgobol ka dhigeen oo qaybiyeen. Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, ajzaa bay ka yeeleen. Kuwo mid kastaba wax buu ku sheegay. Qaar waxay leeyihiin isagaa been abuurtay, wuxuu isagu samaystay weeye, jeebkiisuu kala yimid, magacyay ku sheegeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, rabbigaaga ayaan ku dhaartaye, dhammaantooda waxaan weydiin doonnaa Waxay ku dhaqaaqeen oo ay sameeyeen, camaa kaanuu yacmaluun, dembiga ay sameeyeen iyo beenaynta iyo aflagaadada yaan weydiin doonnaa. Marka adiga waxaad samaysaa, nebi Allow, la jahar oo la dhawaaq waxa lagu amray oo lagu faray, Qur-aanka laguu soo dejiyey dadka gaarsii weeye, waxbana ha ka baqin. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya, kaa xifdinaya. Gaaladan isaga jeeso afxumadooda iyo aflagaadadooda, annagaa kaa kaafinayna oo kuguma soo dhowaan karaan mustahzi'iintan. Haa, mustahzi'iintan oo Ilaahay maciise alla kale yeelay oo u sharig yeelay, wax kale la wadaajiyey cibaadadiisa, annagaa kaa kaafinayna, kaga filan, waxbaa ka baqin, la jahar oo la dhawaaq weeye. Kamaa anzalnaa aataynaaka sabcan min almathaani ayaan ku siinay siismo oo kamaa sidii anzalna aan ku soo dejinnay cadaab cala almuqtasimiina, kuwa qaybiyey Qur-aanka ama kutubtooda qaybiyey, Yahuud Nasaara haddii loo celiyo, aladiina kuwaasoo jacaluu yeelay alqur'aana Qur'aanka cidiina, gabalgabal iyo ajzaa ka yeelay, qaybba wax ku sheegay sixir, kuwana shicir, kuwana kada. Fawarabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartaye, lanas'alannahum, walla waan weydiin doonnaa, waan weydiin doonnaa, lanas'alanna, waan su'aalaynaa, waan su'aalaynaa, hum iyaga ajmaciina xaalay idil yihiin, camaa waxay kaanuu ahaan jireen fi dunya yacmaluun. Fasdac, la jahar oo la dhawaaq, bimaa waxa tu'maru lagu faray, wa acrid, ka jeeso, can almushrikiin, mushrikiinta isaga jeeso, jihaad lama amrin weli. Innaa annaga ayaa kafaynaaka, kaa kaafinayna, kaa qabanayna wey, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaya waan halaagaynaa. Kuwii nabiga dhibi jiray dhammaan, wax la dila iyo wax Ilaahay cudur xun ku sallida, Waliid ibnu Lmuqiira iyo Caas ibnu Waa'il iyo Alaswad ibni Cabdiyaquuth iyo kulli waa wada dhammaadeen. Mustahzi'iintaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qashinka iyo madheerta iyo wax saari jiray, Ilahay baa ka qabtay. Innaa kafaynaaka, annaga kaa kaafinayna, almustahzi'iin, kuwa jeesjeesaya, kugu jeesjeesaya, kulli annagaa halaagayna wey. Aladiina mustahzi'iintaasoo yajcaluuna yeelaya, waa kuwa yeelaya, maca Allahi, alla maciisa, la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhare kale yeelaya wey. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan xaalkooda wuxuu ku dambayn doono iyo ciribtooda dambe. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: wallaahi laqad naclamu, annagu waan ogsoonnahay buu yidhi, annaka adiga yadiiqu inuu cidhiiryamayo sadruka qalbigaagu bimaa wixii la cidhiiryamayo yaquuluuna ay kugu leeyihiin oo aflagaada ah, in aad ka xumaanayso ood ciil dareemayso, annagu waa ogsoonnahay. Ee maxaa tala ah marka? Fasabbix, alla nasah, subxaana Allah dheh, multabisan adoo ku dheehan, bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa iyo mahadnaqiisa. Yani subxaana Allahi wa bixamdihi waay. Fasabbix bixamdi rabbika, yani alla intaad nasahdid haddana u mahadnaq ku dar, xamdina ku dar. Wa kun ahaw min asaajidiin, min almusalliina wey, kuwa tukanaya sujuudaya ka mid noqo. Wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka, ilaa uu kaaga imaanayo, alyaqiinu, geerida yaqiinta ilay kaaga imaanayso. Allahaaga caabud wey ila almowt waaya. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: waan garanaynaa inaad ka xumaanayso, laabtaadu ay ciriiryami aflagaadaday kuu geysanayaan dartii sababteeda, inaad la ciriiryami oo laabtaadu ay jiq noqon, ka xumaan jeesjeeska ay kugu jeesjeesayaan iyo beenaynta iyo aflagaadada inaad ka xumaani, waan ka warhaynaa. Oo marka murugada maxaa lagu faydaa weye? Marka adkaar, tasbiix iyo taxmiid. Fasabbix bixamdi rabbik. Qofka si kastuu u walbahaarsan yahay, haddii Ilaahay uu xuso, Qur-aanka kan uu akhriyo, akhrinta Qur-aankaaba dikri ah, dikri ka weyn maba jiro. Innaa naxnu nazalna dikra, dikrigu waa Qur-aanka. Qur-aankaas akhristo, adkaartaas Ilaahay uu yani xuso, fahmuu helayaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu ee alquluub. Quluubtu waxay ku xasili oy ku degi oy ku raaxaysan, shilin bayaadan haysanin, wax kastoo dhibha ku soo maro waad degi, waad qaboobi. Laakiin wax kasta ha lagu siiyo, haddaadan cibaado lahayn, adkaar lahayn, Qur-aan akhrisanaynin, qof gubanayaa tahay, habeenna aan seexanaynin, habeen iyo maalin soo jeedaa tahay oon raaxays raaxo qabinba. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi: waan ogsoonnahay inaad murugaysan tahay, Ee waxaad ku dadaashaa tasbiix iyo Alla ood u mahadnaqdo, adoo yani Ilaahay intaad nasahdid, xamdigiisana ku dar, umahadnaqiisana ku dar. Noqona kuwa tukanaya ka mid noqo. Wakun min asaajidiin. Rabbigaaga caabud. Ilaa goormaa la caabudayaa? Ila almamaat. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka almowtu waay, alyaqiinu walmowt, ilaa geerida iyo mowtku kaaga imaanayo. Kuwa suufiyaha waxay yidhaahdeen yaqiintu, waxay yidhahdeen waa derajo la gaarayo. Qof markuu gaaro aan tukanaynin, masaakiinta kalea tukan bay yidhaahdeen. Hebel maba tukanayo, maxaa yaqiin buu gaaray? Turufa torawa, waxba kama jiro. Yaqiin la gaarayo cibaado laga tegayo maxay tahay? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, almowt waay, alyaqiinu walmowt. Marka waa saas. Walaqad naclamu, waan ogsoonnahay, Nabi Allow, annaka adigu yadiiqu sadruka, laabtaadu inay cidhiidhyami, bimaa shay sababtii yaquuluuna ay kugu leeyihiin oo kugu aflagaadaynayaan. Ee fasabbix, nasah rabbigaaga, subxaana Allah dheh, Allaa nasahan, ceeb oo dhanba ka hufan dheh, Allahaaga nasah, ceeb ka huf. Multabisan, adoo ku dheehan, bixamdi rabbika, rabbigaaga yani mahadiisa, mahadnaqiisa. Bimacnaa qofkii subxaana Allahi wa bixamdi yidhaahda waa ku sifoobay. Fasabbix bixamdi rabbik wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa sujuudaya tukanaya. Sujuud min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli waay. Sujuudaa la sheegay waana tukasho, rukuuc, ictidaal, ataxiyaadka kulli baa ku dhex jirta. Ana kuwa tukanaya ka mid noqo wey. Wacbud rabbaka, rabbigaagana caabud, xataa yaatiyaka, ilaahay kaaga imaanay, alyaqiinu, yaqiintu waa geerida. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.